Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalayaal, meel kasta oo joogtaan, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Waa walaashiin Shukri oo idin dheheysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Mombaaso quruxdeeda maanta waa ujeedaan. Jidkan waxa waaye dhankan hadda bidixda hoteelada waaweynaya ku yaalaan oo Voyager iyo ay kamid yihiin iyo hoteelo kaloo badan, maasha Allah, isdaba haystaan. Waxaan u soconaa marka video yar aan kasoo duubanaynaa maantay apartmentigii aan idin dhahayay gabar abaayaa gadatay oo aan furnitureka ayaan dhexdaas idin sheegaya. Markaan furnitureka raadinaynana video idinkaga soo sameynay. Apartmentigii way dhammaatay, bishii December dhammaadkeedaba diyaaray ahayd. Marka maxay ahayd, apartmentigan u soconnaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo maanta. Xaafadda areadan waa ujeedaa, nimankan baabuurka meesha yaalla waa kuwa korontada sameeya. Korontada ka maqan, laakiin dhib ma lahan, way noo sameynayaan. Buildingka waa kanaa dhanka bidixdeeda hadda iga xiga, insha Allah tacaala. Saddexdaas building oo kale oo cadcadna isla ayagaa kambanigana dhisay. Marka insha Allah tacaala buildingkan tageynaa, apartmentigan xoogaa waxaan rabaa gudihiisa inaan idinla soo wadaago insha Allah tacaala. Meeshaan albaabkan waa albaabka laga galo. Floorka hoose wuxuu ku leeyahay parkingka. Kanna waxaa waaye buildingka outsidekiisa idin tusayaa. Calaamadaasna waa hoteelka weyn uu u dhow yahay oo Jumeirah la dhaho. Soomaali badan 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 hoteelkaas way yaqaanaan, si fiican u yaqaanaan. Marka insha Allah tacaala hadda waxaan go-aansanay intaynaan buildingka gelin inaan toos u baxno oo idinsoo tuso distanceka badda, xeebta iyo buildingka ay isku jiraan. So waa 500 meters, I think, saan u maleynayo. Jidkaana ku soconaysaan, jid nadiifo waaye. Hoteelka waa kaas vankana dhaafay, waxa waaye hoteelka Jumeirah iskale oo ku qoran tahay. Marka intaana soo lugeynaysaa, wax weyn ma ahan, ma foga, jid nadiifo waaye, safe ah. Markaasaan usoo lugeysid oo jeeradan asaan uga laabanana, waxaa ujeedayo kaa hor imaanaya hoteelkii iyo entrancega laga galaayo, public entrancega badda laga galaayo. So meeshaan tugtuga ee taalo waxa weeyaan meesha laga galaayo xeebta badda laga galaayo, public entrancega. Hoteelkana waa kaasa, waa ujeedaan, Jumeirah baa la dhahaa. Albaabkaas shishoo furanaa laga galaa. Marka baabuurka xaggaan soo dhiganay, hadda waxaan u lugeynaynaa meeshii aan idin dhahay wadiiqada badda ku geynayso. Badda waa ujeedaan maaho, quruxdeeda waa ujeedaan. Marka gadaal waxaan kaamirada ugu wareejiyey inaa idin tuso tugtugii meeshuu taagan yahay, sidaa distanceka ilan meesha ma joogtaan aa u cabirataan. And then meeshaan nadiif waaye, saa ujeedaan. Ummaddu waa sii socdaan, waa soo socdaan. Dadka waa kaasaa, badda waa lagu ciyaaroyaa, playground oo adultiga ay noqotay wallaahine. Marka alxamdulilah. Soo saa markaa u socotid, hoos waxaa ku tagaysaa jidkaan. Meeshaan wadiiqadan yartaan ku socono waxay ku dhacaysaa xeebta, saa adinkaba uga jeedaan videoga. Marka this is why aan idinkaga jawaabayo su-aasha oo aan maxay ahayto cajalka videoga kusoo qoray oo ah, maxaa la dhahaa, why Mombasa, waayo Mombasa investment u gelinaysaa, waayo ugu fiican tahay Mombasa inaad investment gelisid. This is why: quruxdan xeebtan cad nadiifka ah, biyahaas buluuga iyo cirkaas iyo just colorada oo natureka Ilaahay uu sameeyo, quruxda miran ah. This is why Mombasa kulleyba aniga xaggayga meel muhiima oo aan jeclahay ay uga tahay. Marka hadda meeshaan qarkiiaan soo istaagnay, jaranjarta qar maahan, waxaan ka wadaa jaranjarta meesha ku dhamaanaysaan soo istaagnay, hoose uga deganaynaa. Cabdiraxmaana kaamirada igala wareegayo, marka asagaa noo soo duubayo xoogaagan, maxay ahayto, intaan oo baddan videoga aan uga baahannahay oo idinkula wadaageeno haddii Ilaahay idmo. So hadda waxaa waaye meeshaan waa hoteelka hortiisa, Jumeirah hortiisa. Waa ujeedaan geeli meeshaanu fadhiyaa oo la ijaaranayo oo ku qaadayaan oo kusoo socodsiinayaan. Waa ujeedaa, meeshaan iska fadhiisan kartaa ama bacaadka ama kuraastaas. I think inay hoteelka u leeyahay, laakiin ma u baahnidba, dhulkaagaasaaba iska xamaalan kartaa, maxaa kaa maqan? Badi waa tanaa.
Doomankii ay yaalaan oo hoos ku leh, qaarkood hoos ku leh galaaskii oo fishkii aa ka fiirsanaysid. Jet skigii aa yaalo oo ujeedaan dadkan hadda ijaaranooyaan. Hadda marka waa noqoneynaa, waxaan jidkilan ku noqoneynaa, of course waxaan noqoneynaa buildingkii, insha Allah tacaala. Sidaa buildingka gudihiisa intaan u galno, markaas idinkula wadaagno apartmentiga insidekeeda say u eg tahay, haddii Allah subxaana watacaala raali nooga noqdo. Nakeena marka, insha Allah. Waana kanaa buildingka intaa laga galayaa. Marka geedka waardiyaalkaasa joogaan, security leedahay 24/7. Buildingka nadiif waaye, waa laga taxadaraa xagga nadaafadiisa iyo hadday noqon lahayd xagga, maxaan ku dhahaa, maintenancegiisa iyo xagga securitygiisaba, intaasba waa laga taxadaraa. Alxamdulilah, it's wax fiican. Kambanigan waaba ku naqaanaaba waxyaabahaas, kambaniga buildingkan dhisay. Hadda buildingkii aan kusoo noqonay. Marka waxaa idin tusaa albaabkaasaa laga soo galaa. Laba dhinac ayuu buildingka wuxuu ka leeyahay entrance, jaranjarta laga koro. Laba geesaa jaranjarta ku kala taalaa. Gees waa kanaa, meeshaana laga galaa. So apartmentigan aan tusaayo kale intaa laga galaa. Apartmentiyada shisho dhanka kale ku yaalana waxay leeyihiin meel laga soo galo. Sababta marka dhankaan u aadayo oonan buildingka insideka buildingka aanan u galeynin oo apartmentiyada hadda inaan u aadeynin ayaa waxay tahay, meesha waxaa ku yaala swimming poolka. Albaabkaas birta ah meesha swimming poolka laga gelayo waaye. Marka maxay ahayd, intaa ka galaysaa swimming poolka. Markii la xiraayana geedkaana la xirayaa. Alxamdulilah. So right here saa ujeedaanba waxa waaye musqulihii oo dharka la isaga bedelayay iyo meeshaan ku yaalaan, meeshaan yaroo dhisan oo albaabka midigta. Swimming poolkina waa kaasaa, waa ujeedaan. Dad baa hadda ku jira, marka we don't wanna interrupt them. Dadka ma rabna inaan ka qasno. So geesii naga yar istaageen, waa kasoo duubanay, alxamdulilah. Intan waxa waaye musqushii dharka laisaga bedelayay. Nadiif waaye, maasha Allah. Crowded ma ahan. Maybe inuu crowded noqdo markii oo waqtiyada kuleel, yani dadka ay ijaaranayaan oo meesha laisugu yimaado holiday timeka iyo, laakiin hadda quiet waaye, alxamdulilah. Swimming poolki waa kanaa, waa ujeedaan saaxiibayaal. Maxaa kaa maqan meeshaas? Haddaa intaa qaxwadaada soo qaadatid, laydhaan ku sameysid, buuggaaga iska akhrisatid, caruurtaadana biyaha ay kugu dhex ciyaarayaan oo meeshaas ka fiirsanaysid. Isn't it? Raaxo raaxo ku dar, qofka Ilaahay u qoro u calfo. Meeshaana waxaa waaye biyihii markii swimming poolka aad gelaysa ama kasoo bixaysa isku rinse gareyn lahayd. Yeah, very beautiful. Sidaas wax yaroo nadiif oo qurxoon waay. So hadda jaranjartiaan aadaynaa buildingka gudihiisa. Hadda soo galnay. Again, raalli ka ahaada, waxaan kusoo aaday waqti korontada fiilooyin intay soo go-een la repair gareynayo, so isa mugdi. I'm trying my best intaan idiin light gareyn karo inaan idiin light gareeyo. Haddana waa ujeedaan apartmentiga waatana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayadan Ilaahay ha u siyaadiyo. This is where it is. Waxaan ku sameynay furniture ku dhignay meeshaan in a budget, hadday lacagta tahay iyo hadday waqtiga tahaba. Waqti yaraan haysanay oo quickly aan ku furniture gareyno. Alxamdulilah, Ilahay waa noo sahlay. So musqulaha waa isku egyihiin, laba musqulood iyo laba qol waaye. Musqushan waa musqusha banaanka ku taalo oo marti hadday kuu timaado, iyo qolka caruurta musqushooda, yani qolka dhexdiisa kuma taalo. So hal qolna wuxuu leeyahay musqushiisa oo waa master bedroomka, qolka kalena musqushiisa banaanka ku taala. So waa iska fahmi kartaan. Qolkaana hadda galeynana waxa waaye master bedroomka. Clean, simple idea aan raacnay, not too much stuff oona dhigin. Sariirta we make sure inay tahay 6 by 6, which is king size waxaa anaga xagga ugu wacno. Joodarigana waxaan ka dhignay waxawaaye 6 by 6 joodariga, laakiin injiga, inchka maxaa la dhahaa, waxaan ka dhignay, I think inuu yahay 12. Waxaan u malaynaa, haddaanan qaldaneen, inuu either 10 or 12 inches inuu yahay. Fankii waa ujeedaan, ceiling fankii aan gelinay, air conditionkii waa ujeedaan. Musqushiisana waa tanaa. It's the same as the other one, so it's right here. Alxamdulilah, labada musqulood side by side isku yihiin. So hal xaba waxaan ku xirnay biyaha kuleelka ah oo labada musquloodba u shaqeynaya. And then hallwaygii aan ku noqonaynaa, which is a big hallway leeyahay. Weli some more furniture meesha soo dhigi doonaa haddii Ilaaha idmo. And then qolka labaad waa kana.
So remember, qolkaas sariirta waxa waaye king size or 6 by 6. Kanna waxaan dhignay laba sariir oo ah 4 by 6, ama waxaa xagga ugu wacno double size, double bed. Maxay ahayd? Double, ha, double baa la dhihi jiray. Anyway, so there you go. Daahiyada way decided inaa caddaan aadno, go-yaasha way decided inaa caddaan aadno, taawalada way decided inaa caddaan aadno, inkastoo aan little bit of a creamish ku ah aan ku daray. This is the view, this is the streetki. Baddi waa taasa. Jidkii aan haddaay baawur ku marnana waa jidkan. Marka aad timaadid jidka aad ku lugeynaysid, badda aad ku gaaraysidna waa kaasa. Waxyaabaha marka apartmentigan, you know guys, markastana waa idin sheega, real estate is location, location, location. Waxyaabaha oo apartmentigan locationkeeda ay muhiim u tahay waxay tahay, subaxii markaa kacdid, baddaasaa socod u aadaysaa. Markaa kasoo noqotid, gurigaaga imaanaya, waa qabaysanaysaa, you change, and then maqaayadda weyneed ee CJ's ahaa ayaa meesha ku taala. Waa idin tusi doonaa haddii ii suurtowdo. It's not far maqaayadda CJ-ga. So waa kanaa. Marka hadda gudihiiaan soo galnay, living roomkii areadiisa, qadadii waa taasaa. Buildingadaas idiin muuqdo waa hoteelka buildingadiisii Jumeirah, apartmentiyuu leeyahay, right? Dhanna waxa waaye hoteelkii badda saaran, waxaana kasoo horjeeda oo jidka dhankiisa kala saaran apartmentiyadiisa oo ayagana la ijaaro. Jikadii waa tanaa, saanay u dhiseen. Saa idinkugu sheegay, finijeerka, makiinada, maxaa la dhahaa, stoveka oo meesha ku yaalo, kan cuntada lagu dubo, maxaa la dhahaa, kii kalo sad ah waa isku soo gadna waxaasoo dhan. Areada qadada meeshii six la rabay waxaan ka dhignay afar because the area is not too big. Jikadii iyo qadadii waa isku dhex yaalaan. Yeah, I think it's a good size for laba qol. Living roomkina waa kaasaa, waa ujeedaan. TV-goodana, TV-gana meeshaa lagu dhajiyey. So ani ahaan waxa waaye, marka hore waxaan rabay kuraasta colorka inaan grey ka dhigo, but then dhex baan ka bedelnay madaxeena because wasaqda ma aragtay waxay noqonaysaa easily ku muuqanaysaa wasaqda meesha, ileen waa meel windowgana waa kaasaa. Soo greenkaasaa haysataa. Waxaa kaloo u dhow oon rabaa inaan idin sheego apartmentigan, again, which location, maxaa la dhahaa, golf, meesha golfka loo aado, Nyali Golf meesha ku taala. Iyadana cagaarka hadda idin tusaayay shishadeeda le waaye. So iyadana waa loo lugeyn karaa. Hotelka, maxaa la dhahaa, restaurantiga CJ's ay u dhowdahayna. Marka wixii dhan waa isu kaa saaran yihiin. I'm gonna show you guys at the end of the video hotel restaurantiga dhankiisa, and then opposite-ka dhanka restaurantiga loo aadayana waxa waaye Little Muqdisho. So haddaase ehelo ama qaraabo ay kuu degan yihiin Little Muqdisho, for example, ama masaajidka aad rabtid inaa aadid, it's just right there. Maxalaaladii Soomaalidii meeshaadi, communitygii, wixii oo dhan meeshaasi kugu yaalaan. Marka walaalayaal, hadda waxaan sameyneynaa, insha Allah tacaala, waa baxeynaa, waa kasoo baxnay apartmentigii. Waxaan aadaynaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli nooga noqdo, waataan idin dhahay waxaan idin tusayaa maqaayadda, restaurantiga CJska inta ay apartmentiga isku jiraan. Marka waa sii soconaynaa jidkaan le bidixda ugu soo laabanay. Hadda horaan u baxaynaa haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Wax badan ma aha, inkastoo sidewalk iyada labada dhinac jidka la rabay inay diyaar ahaadaan aanan weli la diyaarin, laakiin maaragtay, we crossing our fingers, insha Allah tacaala, waa sugaynaa inay noo sameeyaan. Other than that, haddii aad tahay qof ma aragtay oo fit ah oo lugeyn kara, yeah, from the apartment to, maxaan ku dhahaa, restaurantiga, then good for you. Waa kaasaa meesha ku meel ku lugeysid waa helaysaa, even though una sidewalk oo loogu talagalay in lagu socdo unan ahayn, but waa lagu socon karaa. Haddii kalena apartmentiga hortiisa, buildingka hortiisa, not the apartment, buildingka hortiisa ayaa waxaa ka helaysaa oo jooga ama tuktuk ama Uber ama appabkan kale oo taksiyada baabuurtooda meeshaasaa ka helaysaa. Plazadan oo meeshaan ku taalo right there oo midigta hadda idinkaga muuqato, mall ama plaza, wixii whichever one uu ku habboon yahay, ayay ku taalaa maqaayadda marka CJska. So dhankan midigta, I mean bidixda, midigta waa maqaayadda iyo mallka, right? Dhanka bidixda ahna waxa waaye, maxay ahayto, meeshii Nyali Golfka idiin sheegayay. So wixii oo dhan way sukaa dul saaran yihiin.
Marka haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli nooga wada noqdo, intii Ilaahay u sahlay oo Ilaahay uu siiyana Allah u siyaadsho, intii aan haysanin oo isla jecel oo damacsanna Allah u sakhiro, haddii kheyr noo wada tahay. Walaalayaal, maantii intaanaan kusoo gabagabeyneynaa videogeenan, insha Allah. I hope inaad ka faa'iideysataan. I hope inuu idin anfaco and I hope inaa wax idinku soo siyaadiyo markii la dhaho, yani timekiina ay geliseen oo ku fiirsateen, haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. We got to the end of the video. As always, I love you guys. Take good care of yourself. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.